Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikh 31 bisha 12aad 2020-ka. Og dhammaan laamaha amniga degmada, og maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, og guddoomiyaha degmada Afgooye, og wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedo: magacaabis xil. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ku shaqaynaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay XJ/0039, kuna taariikhaysan 30-ka bisha 12aad 2020-ka, kana timid guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ujeedadeedna ay tahay soo jeedin in Mudane Mahdi Axmed Xasan loo magacaabo guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Sidaas darteed, guddoomiyaha gobolka isagoo tixgelinayo soo jeedintaasi ayaa waxa uu si buuxda u magacaabay Mahdi Axmed Xasan in uu noqdo guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Fiiro gaar ah: Mudane Mahdi Axmed Xasan wuxuu dhowaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye. Haddaba waxaa la farayaa mas-uulka cusub in uu u guto waajibaadkiisa si daacad ah, waxaana u rajaynaynaa guul iyo horumar. Warqadan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi, wuuna saxiixay.